Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa ku tilmaamay in Madaxweyne Muuse Biixi maskaxdiisu ay tahay mid dhimatay oo uu ka buuxo gumaysiga jacaylka Itoobiyaanka u hayo aan dhammaadka lahayn. Hogaamiye Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay madal magaalada Muqdisho kalluumaysiga lagaga hadlayay ayaa si cad baraha bulshada ula soo istaagay in hogaamiye Muuse Biixi Cabdi uu haatan kabaqaad u yahay dowladdaasi Etoobiya, isla markaasina uu ka caawinayo helitaanka in ay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya qaataan. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aanay marnaba ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah biyaha Soomaaliya, isagoo si la yaab leh ugu eedeeyey hogaamiye Muuse Biixi Cabdi inuu isagu marnaba shacabka Somaliland afduubayn oo aanu ku qasbayn inay dowladda Etoobiya jaal la noqdaan. Waxaan idiin hayaa xogo la yaab leh oo daawadayaal ku aadan halka la kala marayo ee weerarka iyo weerar celinta ee dhanka siyaasadda. Hogaamiye Xamse Cabdi Barre ayaa tiraba dhowr goor weeraray hogaamiyaha Somaliland, kaasi oo dhowr goor ku sifeeyey inuu yahay nin tuulo jooga, isla markaasina aan biyaha Soomaaliya gorgortan iyo hadal aan ka geli karin, Itoobiyana aan siin karin. Guud ahaan siyaasadda ayaa haatan si weyn u soo karaysa geeska marka la joogo. Hogaamiye Muuse Biixi Cabdi wixii ka dambeeyey heshiiskii uu la galay dowladda federaalka Etoobiya, Muuse Biixi ayaa sidoo kale waxa uu hogaamiyaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey inaanu haba yaraatee raalli ka ahayn isagu in Somaliland ay horumarto, ay ictiraafna hesho. Haddaba daawadayaal, waxaan daawanaynaa hadalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu sida la yaabka leh ugu jawaabayo ninka isagu xukuma filada Soomaaliya ee ra-iisul wasaaraha ah ama wasiirka koowaad ee dowladda Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Waxaan marka aan leeyahay runtii aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii. Aynu ogaano sida inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladda ay dhacdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn waddankaaga qayb ka mid aan qaadanaya ila saxiixo oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ahayn, mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, waa isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelkan ku soo bax. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin baa laydinku xukumayaa, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshada buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qof bulshada uu la level yahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii, toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhalinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahayd. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo baa lagala hortagay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan, oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Berbera degan, oo Gabiley degan inay soo baxeen, banaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin, way diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahad celinaynaa dhalinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladda loo arkay ee Soomaaliya si uun baylaha u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaaca. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay, taaqa dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbalin. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxaa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inay dowladda Soomaaliya ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka oo dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qabto uu yidhaahdo waan dad u yeerto ka mid a. Waxaan marka aan leeyahay runtii Aynu dib ugu laabanno dadnimadeennii, karaamadeennii, sharafteenii iyo qabkeennii. Aynu ogaano waxaa intaa kasii daran inayba iska normal dad badan agtooda ka tahay in dowladda ay dhahdo intay qof Soomaaliya u yeerato oo aan matelin oo aan shaqo ku lahayn waddankaaga qayb ka mid aan qaadanaya ila saxiixo oo ula saxiixdo, inay dadka qaar in badan oo ka midaba ay normal agtooda ka tahay, dhib ahayn, wax mashaakil aysan lahayn. Marka waxay ku tusinaysaa la qabsiga iyo heerka la joogo. Yani wuu uun qofka sameeyey, yani wuu iska sameeyey mooye, waa isagun baa sameeyey, kuwa kalena levelkan buu soo baxay. Maxaa jira? Waxaa athar ahaa dee nooca aad tihiin un baa laydinku xukumayaa, waa saas waaye. Ka ku xukumayaa meel cirka kama muunka kama imanine, bulshadan buu ka yimid. Marka bulshadu la level yahay, qof bulshada unbuu la level yahay. Haddii uu kusoo noqon lahaa intuu waxaa soo saxiixo lixdameeyadii, toddobaatameeyadii Hargeysa hadduu kusoo noqon lahaa madaxweynuhu, bilaash kuma soo galeen meeshaas. Gabdhaha iyo dhallinyarada iyo odayaashuba dhagax iyo bud bay kala hortegi lahaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah hadda waxay kala hortageen mashxarad iyo baa lagala hortagay iyo soo dhaweyn. Laakiin waxaa mahad ah iyadana inaan weli la wada dhimanin oo in badan oo ka mid ah oo Burco degan, oo Hargeysa degan, oo Boorama degan, oo Berbere degan, oo Gabiley degan inay soo baxeen, bannaanka istaageen, diideen, ilaa haddana taagan yihiin, way diidan yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed waa un dadkii, waa un ayagii. Maxaan ku dhahaa, waa u mahadcelinaynaa dhallinyarada iyo odayaasha iyo aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta runtii gartay marxaladdan loo arkay inay Soomaaliya si uun baylah u tahay in loo soo dhaco, ee hor istaagay, ee diiday, ee diidan. Waa u mahadcelinaynaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay halkaa kasii wada, diida, ka hor imaada, dalkiina difaaca. Dowladda Soomaaliya marna aqbali mayso, horeyna waan u sheegnay taaqa dhulka Soomaaliya ka mid in lagu soo xadgudbo. Horeyna looma aqbalin, haddana lama aqbali karo. Nimankaas aan dariska nahay, dowladda Ethiopia, madaxda hadda joogta runtii waxaa waaye arrintaas ay sameeyeen waa arrin ay og yihiin inay dowladda Soomaaliya ka aqbali maayo. Shuruucda caalamka oo dhan bay khilaafsan tahay. Ma jiro waddan waddan kale iska sheegta intuu qorto uu yidhaahdo waan intuu dad u yeerto ka mid ah. Way sahlan tahay intaan u yeerano dad qowmiyad ka mid ah qowmiyadaha Ethiopia inaan dhahno intaas iyo intaas lagu soo wareejiyey. Horeyna anugu aan u sheegayba si koobane.